Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceeb ay tacaal. Kooxdii aan islahayn sanadkan waa idinka dhicin doontaa Manchester City, kooxdii islahaa tartan furan ayay geli doontaa, kooxdii aan islahayn waxay noqon doontaa kuwa Manchester City ka celiyay inay markii shanaad oo xiriir ah ay qaadaan horyaalka Premier League. Kooxdii aan islahayn wax badan ayay horyaalka Premier League, maadaama 4 sano oo xiriir ay ka maqnayd kooxda Liverpool, in ay sanadkan ku adkeyn doonto ama loolan cusub ay la geli doonto Manchester City, maadaama ay tahay kooxda hadda ugu ciyaaryahanada fiican ee kusoo xigta kooxda Manchester City. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Gurigooda Anfield ayaa 1-0 Forest baa ka raysay. Saakay hadal baa iga tegey oo aan Forest oo Anfield joogta ma reen kadho. Hadeertana hadalkaa waa kasoo laabtay. Waxaan ku leeyahay Forest Anfield way ku reen kadhaa oo saddex dhibcood oo nadiif ah ay ku qaadan kadhaa. Ceebna ceeb dhaaftayna maanta waxay dul hoganaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo intaas oo ciyaaryahan haysata, joogta garoonka Anfield, in saddex dhibcood ay ka qaadato Forest waa wax aan qof caqligiisa iyo maankiisa iyo Liverpool iyo Forest garanaya uusan qaadanayn. Ceebay tacaal. Pep Guardiolana markii shanaad oo xiriir ah, markii shanaad oo xiriir ah ayuu qaadi doonaa horyaalka Premier League. Waa taariikh aan inaba caadi ahayn, waa iskoor ay adag tahay in la sameeyo, waa iskoor in horyaalka Premier League sidii biyihii laga dhigto. Waryaha, waxaan soo aragnay Pep Guardiola oo horyaalka Ligaha markuu joogay kooxda Barcelona iska daldalinayay, oo Real Madrid iyo Atletico iyo dhammaan kooxaha horyaalka La Ligaha ka dhisan oo dhan ay taaban waayeen horyaalka La Ligaha, oo horyaalka La Liguhu sanad ilaahay keena uu qaadanayay Pep Guardiola. Wuxuu yimid Bundesligaha, horyaalka dadka Premier League jooga bay Premier League muu yimaado Premier League, Bundesligaha oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich buu taga, waa daldasha. Horyaalka Premier League uu yimid, horyaalka ma qaadi karo, waa sidaan 2016-kii horyaalka Premier League ah hal ha qaado, La Ligu soo qaada, Bundesliga soo qaada. Xataa waxaa falaqeynaya 2016-kii Sky Sports, eedo badan bay u jeedinayeen, asagoo uu sheegayay in horyaalka Premier League uu ka adag yahay horyaalada kale ee ka dhisan qaaradda Yurub. Laakiin tababara Pep Guardiola waxa uu horyaalka Premier League uu ka dhigtay xareed, afar jeer oo xiriir u qaada. Taariikhda score waxaa u yaalay kooxda Manchester United oo Ferguson oo saddex jeer oo xiriir u qaaday. Pep Guardiola baa ka jibiyey saddexdii, afar iskoor cusub uu dhiga. Sanadkana waa kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan kadhah horyaalka Premier League. Hadda waa afartii kulan ee lasoo dhaafay ee ciyaarda kooxda Manchester City, afartii kulanba waa badis oo 12 dhibcood oo nadiif ayay leeyihiin. Waxay taasi ku tusaysaa in kooxda Pep Guardiola ay tahay kooxda koowaad ee ugu cadcad horyaalka Premier League sanadkan. Kooxda Brentford oo kusoo boqotay garoonka Etihad dhagax ayay ku dhufatay oo 2-1 ayay uga raysa. Ogow in Erling Haaland afar kulan uu ciyaaray uu dhashay sagaal gool, waana iskoor cusub oo inaba aan caadi ahayn, waa iskoor aan la haysan karin. Manchester City uga dambeeya wax walba, warayaa kubad lagu raaxaysan karo, kubad la daawan karo, ciyaar waqti la siin karo, waqti lagu lumin karo, waqti loo quuri karo, Man City baa dheeli ka dhah. Manchester City cagadahab cagadahab dhalay oo la dhaho Kevin De Bruyne baa haystaa. Erling Haaland afar game oo keliya sagaal gool inaan dhasho, waa iskoor aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhigay horyaalka Premier League Erling Haaland. Norwegiankan inaba caadi ma ahan, Pep Guardiola caadi ma ahan, koox aan caadi ahayn, tababare aan caadi ahayn, gool dhaliyaha, khadka dhexe, meel walba way ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester City horyaalkan markii shanaad oo xiriir ah, waa iskoor aan taariikhda laga dhigin in shan jeer oo xiriira laga qaado horyaalka Premier League. Waxaa sameyn kara kooxda Manchester City.
Waxaa sameyn kara Pep Guardiola, waxaa sameyn kara koox haysata Kevin De Bruyne iyo Erling Haaland, koox haysata ayaa sameyn kara sidaas. War Pep Guardiola in horyaalkii Premier League uu ka dhigto xareed, inuu ka dhigto wax aan waxba ahayn oo aanan nafac lahayn oo aanan balaayo ahayn, oo uu hadda maalin hadla, waxa uu sheegay horyaalka Premier League ila Ligaha inuu Ligaha adag yahay. Waxa uu sheegay in Real Madrid ay tahay koox adag oo tartamaysa, sanad walbana wax kusoo kordhinaysa safkeeda. Laakiin waxa uu sheegay kooxaha Premier League ka dhisan inaysan haddeer gebi ahaanba ay la tartami karin. Waa bilowgan hadda wey, hadda bilowgii horyaalka Premier League 3 isbuuc ka hor bay ahayd ayuu sheegay Pep Guardiola, bishii toddobaad 28 meelahaas uu sheegay oo hadlay oo dhisaan uu macnaha u sheegay in koox la tartanta horyaalka Premier League aysan jiri karin, wayna dhacda. Ceebtii ugu weyneed oo maanta idin hayo markaan kasoo tagno kulankii Brentford ee Manchester City, Liverpool oo la islahaa sanadkan way ka hor istaagaysaa Manchester City horyaalka Premier League, 2-1 0 Forest ugu horeysay. Ceeb Anfield bay kusoo Anfield bay joogaan, Anfield ayagoo jooga Anfield ayaa 1-0 looga raayay. Marka Saalax iyo ninkii la jira Jurgen Klopp waana dagaalan jiray buu ahaaba kan madax buurkan, ninkan xiran waxba lama joogo. Manchester City tartankeedii oo aada loo bumbuuninayay oo lasdhahaa sanadkan kooxda ku ciyaadha garoonka Etihad ee Sky Blues ee Manchester City way ka hor istaagi karaan horyaalka Premier League, fashil weeye. Koox Forest aan soo dhaafi karin u maleyn mahay in Manchester City ay hor istaagi kardho. Kooxda Manchester United maanta way badisay oo 3-0 bay ku badisay oo hiryadii ay saray kooxda Liverpool oo iska rogta, iyadoo meel fiican bay soo mareysaa oo sanadkan filashadu waa iska badan taha. Arsenal baa tartamaysa. Manchester United dadaalkoodu waa fiican yahay maadaama ay kasoo kabteen guuldaradii weyneed ee kasoo gaadhay Liverpool. Haddaysan guuldarada ay soo gaadheen kooxda kubadda cagta Manchester United, hadeertan waxay joogi lahayd meel fiican ay joogi lahayd oo 9 dhibcood ay yeelan lahayd. Laakiin kulankii waxaa dilay labadii guuldaro ee isku xigtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waxaa dhihi karnaa in Manchester United ay isku rogtay xaqiiqiyan dhibtii iyo dhaawici weynaa ee kasoo gaaray Liverpool. Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta Leicester bareja galeen, West Ham iyo Fulham bareja galeen, Everton iyo Aston Villa 3-2 ku raysay. Haddeer waxaa socota Brentford iyo Chelsea socota oo 0-0 ah. Waxaan eegi doonaa iyo kale kooxda Real Madrid oo socota oo iyaduna 0-0 ah. Sevilla waa raysa. Marka saaxiibayaal, warbixinteena ku saabsanaa horyaalka Premier League ee kooxda Manchester City oo markii shanaad oo xiriira qaadaysa horyaalka Premier League, warkaas waa cad yahay, cid kale ha weydiin in Manchester City markeedii shanaad oo xiriira ay qaadayso horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, wararkeena habeenimo ee ku saabsanaa galabta ilaa caawa kulamada lagala soo ciyaaray horyaalka Premier League ee laga haba waa naga intaas. Mahadsanidin saaxiibayaal.